Ninkani waxa uu ahaa dhakhtar ku takhasusay qalliinka. Isaga iyo koox dalkiisa Ruushka ka socda ayaa baadhitaan u tegey goobta ama qaaradda barafleyda ah ee Antarctica la yidhaahdo, halkaasi oo isaga loogu talagalay inuu daweeyo hadba kooxda ciddii xanuunsanaysa. Balse isaga ayaa bukooday oo cid baana tawaayey. Ma jirin cid kale oo caawin kartay, maadaama uu ahaa dhakhtarka keliya ee la socday kooxda ka tagtay Ruushka. Xaaladiisii haddii ay ka sii dartay oo tabcaan marba marka ka sii dambaysa uu sii noqonayo, waxa uu garwaaqsaday in calaamadaha iyo astaamaha ka soo ifbaxaya ay yihiin sidii inuu hayo qabsin. Qabsinku waa cad yar oo sidii far oo kale uga laalaada midhicirka weyn, kaas oo loo yaqaano appendix. Haddii uu caabuq haleelana, appendicitis. Waana xaaladda uu wajahay ninkani. Wuxuu isku qanciyey in qabsinka oo laga jaro mooye xal kale aanu haba yaraatee u oolin. Saaxiibbadii ayuu ka dalbaday inay muraayad weyn u keenaan. Isaga ayaana muddadii isdul qabtay oo uurkiisa dooxay. Muddo 2 saacadooda oo uu la tacaalayay siduu isaga jari lahaa, Doktor Leonard Rogozov oo ahaa 27 jir ayaa ku guulaystay qalliinkaasi uu isku sameeyey, isagoo markii dambena dib isku talay. Waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dhakhaatiirta qalliinka bartay iyagu qalliin isku sameeyey kuna guulaystay, inkastoo aanay hawshaasi ahayn mid fudud.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.